Hello Nairobi.
Nairobi xaaladeeda haddaa ogaa laheed, qofka bini'aadanka sixiree nab ku dhahaya.
Hello Nairobi.
Dadka wax sixraa Big Bro ninka la yidhahdaa ugu weyn.
Hello Nairobi.
Sixirkii waa jabay, dadkiina waa jabeen.
Daahir Calasow, adigu Nairobi maa degan tahay? Anigu Nairobi ayaan iri, maxaa ku keenay?
Marka hadda ma sheegaa dad ka mida dadka sixirka sameeya Nairobi? Ma sheegaa?
Okay, waxayaad noo sheegi rabtaa. Okay, waad noo sheegaysaa, okaadi. Hello Nairobi.
Nairobi kuwa jooga oo isticmaalaha social media waa xaasidiin.
Yaxbul balo oo maxaa ka soo doonta halkan?
Okay, dhib male, waa Shamsi isku diyaariya. Xaasidnimada meesha ay ka gaadheen kuwaan xaasidiinta Soomaa hadda ordaysaan, aniga waa ogahay fiidoo markaa aragtaan baa ordaysaan.
War yaa si naga yidhaahdo, si yaa naga yidhaahdo?
Reer Nairobi shamsi ha lagu qaado.
Haye.
Reer Nairobi waa xaasidiin, reer Nairobi waa saan, reer Nairobi shamsi ha lagu qaado, reer Nairobi kan ha lagu qaado. Adaa uqdadlow ah oo uqdadu waxay kaa gashay indhahay kaa gashay. Wallaahi been kuma sheegaa, uqdad xunaa ku dishay. Waryaa, intaa imaaday anoo isbitaalka banaankiisa fadhiyo, intaa imaaday 5 minute, 10 minute xataa ma dhameen, isbitaalka gudaha intaa gashay aa kasoo baxay, aa gaarigaaga ku laabatay. Hello, maqal ma jiraa?
Okay, Yaxbul, inaad u jawaabtaa rabtaa. Okay, waad u jawaabaysaa. Hello Nairobi.
Four Street waxaa jiro guri akabaha siibeysaa, gudaha la galaa, yaa ku jira mataqaanin?
Iidlow, Iidle, Iidlow, haddii aad og tahay meeshii lagugu sixiray iyo guriga iyo wax dhan, maxaad meel isaga saari weyseen?
Dad badan sixirnaa jiraan, hal meel aan soo imaanaa kulligood leh, kulli nin walba kala mashquulsan yahay, mid isku qusla arkayade.
Hello Nairobi.
Waxyaaba badanaa jiro in dadka ay ka wada hadlayaan.
Qaaliladan, war maxaa ka jira qaaliye in sixir indhaha lagaaga tiray oo hal il oo idilzam ay ku tiri sixir daraaddii?
Wixii oo sax sida ugu jiraan anaa raba inaa idiin sheego, ma fahamtay? Bismillah, ishay cuncuntaya indhahan xitaa dadaa waxay dhahayeen Soomaaliya ka dhashay, mana yaabo mana qoslin, waa been.
Hello Nairobi. Raaga Cabdi isagana aamusnaan ayuu sheekadii ku dhammaynaya. Raagow, su-aal baa lagu weydiinaya oo ah: waxaad ahaan jirtay shaksiga ugu firfircoon ee YouTube-ka soo geliyay kalimaha suugaanta. Adeeru ma lagu taagay mise adaa iskaa isaga daayay?
Raaguuba yaaba mogta markuu arko sheekada, wuxuu dhihi jiray mogta asaga ee sheekadaasoo kale markuu maqloo kale oo dhaho dadka ay dhahaan ee raagii waa la sixray waxaas, wuxuu dhihi jiray ani waxaas ma aaminsan, acuud bilaa niga dhahay. Madaxaale wuxuu dhahay waabashkii amaana la taagay, hor yaana taagay, yaana taagaya wax ku falaya.
Hello Nairobi. Cabdi Queen, adiguna miliiskeed ka tirsan tahay, ma ku jirtaa mise?
Ani waxaa u fahmay sixir. Teeda kale ani meel kale ma ka shakisan, gurigeygaa ka shakisan, gurigeygaa ila qaylinaya. Ani musqulihii waa lagu jiraa.
Hello Nairobi.
Meeshaana waxaa waaye xaasidnimo inta la dhaafaa qofka bini'aadanka irsaaqada dhinac oo dhalinyaro ahaan oo ka bursana xataa qofka uma ogol.
Jamaal Jeceelo, sheekadan dhan aday kugu bilaabatay. Haye, bal adiguna waxa inoo sheeg, waxa la sheegayay ma wax baa ka jira?
Waxaa waaye sheeg Malaysia keliyana ha fiirina. Haddaan Nairobi xaaladeeda ogaa laheedeen, Malaysia xaasidiin waaya dhahdaane, Nairobi xaaladeeda haddaa ogaa laheed, qofka bini'aadanka sixiree nab ku dhahaya waaba dad iga cilmi badan. Youtuberadii dhan oo Nairobi joogi jirta hata meel ma ku sheegtaa?
Hello Nairobi.
Sheekhiyaa isoo wacay wiil kadib, wuxuu yiri: "Honqortii makaa soo baxday?" Waxaan dhahay: "Haa sheekhow, honqorti bartii ka laalaadaa."
Daahir Calis, waad igu soo laabatay. War adiga Nairobi maxaa kaa galay? Nairobi miyaad degan tahay? Maxaa Nairobi ku daba dhigay? Mise loof ayaad ku tahay?
Marka hadda ma sheegaa?
Waye, bal noo sheeg, sidee lagu sixiray adiguna?
Adigu calaya xaal, raggii odayaasha ahaa ee sixirka ka shaqaynayey ee ii maleegayay, nin ka mida indhihii ka dhacay. Ninkii cafis uu soo weydiistay, wuxuu nin indhihaan ka dhacay, xaaladeeda ma fiicna, wiil yar waa iga dhintay, waxaasaan inta lacag ku qaadanaa ka shaqaynaynay, niyo bal isoo cafi.
Hello Nairobi.
Anda Calisay, shan gabdhood oo baraha bulshada caanka ah, shan gabdhood buu wuxuu ka duubay video oo Ilaahay ugu ogyahay maalintuu Nairobi joogay.
Daahir Calasow shan gabdhood oo caan ah oo Nairobi joogo ayuu ka hayaa muuqaalo. Sababtaas ayaa kalifayso in mar walba ay gacan siiyaan oo ay taageeraan. Big Bro, sheeko badan ayaad ii haysaa marka maanta. Big Bro, adigu waan kula yaabay. Iidlo wuxuu taagan yahay Big Bro waa la sixray, Daahirna wuxuu taagan yahay Big Bro isagaaba wax sixra.
Big Bro iska maqan saan Oo dhammaaday oo caatoobay oo sheeka uu damee kalu fiirinaya.
Dadka wax sixra ee dhalinyarada sixray ee dhalinyarada ku baabi'iyey Nairobi, Big Bro ninka la yidhahdaa ugu weyn.
Bal labada dhinac mid raac. Ma kuwa la sixray baa tahay mise kuwa wax sixray? Hallo Nairobi, Daahir Calasow, adigu Big Bro ayaad ku kacsan tahay, sidaasaad u leedahay miya? Big Bro ayaa wax sixray iyo Cadnaan Model, xagee baad kala timid halkan? Hallo Nairobi.
Marka waxaa idinka ilaabay Daahir Calasow.
Qaaliladan hadalka Big Bro ee ahaa in muuqaalo gabdha caana laga hayo, adigu wax maad ka og tahay? Wax ma kala socotaa? Bal intaa noo cadday.
Daar dad badan ah waxay dhahaan, "Qaali videoyin muu ka hayaa, kan muu ka hayaa?" No, ani video igama hayo. Video iska daaya, xitaa inta oo madaxayga furan yahay xitaa Daahir anta u sawiray igama u haayo. Ma fahanteen?
Hallo Nairobi.
Abaagees waa dhintay, waa la sixray, kadibna wuxuu xanuun iyo xanuunadu dareemay, isbitaalkuu aaday, dawo qaldan baa la siiyey, oday waa xijaab.
Intaasaan kusoo gaadha hadalkaaga.
Daahiro, waad la dhibtay, meel walba dhib ayaad la soo taagantay. Sheekadaadii sidaad usoo waday Abwaan Geesi sixir baa lagu dilay miyaad keentay? War meytada iska daadee, meytada iska daa walaalow, daa meytada. Hallo Nairobi. Reer Nairobi, af Muslim iyo af gaal mid ha laydinkugu yimaado, ama israacoo caddeeya sixirka la sheegayo, ama israacoo beeniya sixirkan iyo waxa ka jira. Sheekooyi ku nacad warkii hore war soo dhaaf waayeel qolof lahaa yimid. Sheekada Nairobi aad bay u qasan tahay, maalinba dhinac ayaa loo ragayaa. Sixirkan, magaca sixirka goormuu bilaawday marka hore? Xaguuse ka yimid? Qofka ugu horreeyo arrinkaa sheeganayuu ahaa. Ha Jamaal Jeceelo wuxuu sheegay in culays uu saaran yahay sixirka, mar uu jacayl iyo waxyaabo kale ka hadlayo isku dardaray, laakiin isaga si toos ah arrinkaa uma sheegin. Daahir Calasow, adigu ma Kenya degan tahay? Maxaa Kenya iyo sixir iyo balaayada kaa galay? War sheekadaydu way dheeraato, waxaan kusoo gabagabeynayaaye Daahirow, England Show, war England Show iyadoo xitaa xoogaa way laban tahay baa la yiri, yaa labay? Midda kale, haddii Kenya ay ka tagto Ingiriiska ay tagtay, intaasaaba saasaaba lagu taagay, caqli ma noqonayo mugta. Kenya ay ka tagtay, Ingiriiska tagtay, meel fiican ay tagtay. Macnaha ma haddiiba waddan barwaaqsoorna ay tagtay, maxaa kale, maxaa see loo sixray iyadan?
Way laabanay, guriga ku laabanay. Hay, Ilaah baa idinku dhaariyey, sixirka maanta meesha uu marayo bal arka. Nairobi waxaa tagtay England Show baa tagtoo kan baa laga soo wareegtay, TV caalamiyay u shaqaynaysay. Halkan yaa maray England Show? Yaa kala kiciyey England Show? Gabadha siday xidig star u ahayd hal mar la quful, markaas waxay ku waalatay dhoof waan baxayaayey. Salaada markay dukanaysa qiblada maaha dhinac kalena u jeesato, waa la soo riday. Gabadhii magaalada u shidneed ee gaariga quruxda badan ku dhex wadatay London bay ka tuureen, qaxooti bay ka dhigeen. Ilayare, Ilayare, ninka ugu adag ee sixirka uu kari waayey ee laba jeer ka badbaaday, marka saddexaadna uu soo ritay, Ilayare oo ahaa. Ilayare sixirka waxaa loo dabagala, maxaa kaa gala?